Qabtoo iska ilaaliya. Waxaan leeyahay mataqaana anagu Burcana waanu ka sifaynay, shirkadii leerkana waa nagaa hor istaagnay, handbrakegaan u jiinay. Imka labaa lagu xidhay, labo wallahi, mid Muuse Ismaaciila iyo mid waxbay reer Xuseen baan ku xidhnay Burco, haddaa lagu xidhay, anaa ka warhaya.
Laakiin mudaharaad weyn bay wadaan, ilaa galabtaan arkayey buuq badan baa ka siraadan, intii laydharkii bay jarjareen, birihii bay dhulka dhigeen, hawl weyn baa ka taagan Burco, caadi maaha hadda.
Inaad horta qofka hadduu mudaharaado macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanu magaalada degin, soo ma ogid?
Wey.
Ee way mudaharaadi karayaan, laakiin laba nin baanu xidhnay, nin reer Xuseenoo Maxamed Qaayib la yidhaahdo iyo nin kale loo yaqaano magaranaysa Cabdiqaadir Iskiif la yidhaahdo. Labadaa nin Habar Yunis baa Khadar Faarax baa xidho, ninka reer Daahir baa xidhay, jeelku uu taxaabay. Dabeete wuxuu ku dhahay akhlaaq xumada ka daaya magaalada. Inaad yaro waxbay mataqaana anagu magaalada kuma ogolin inay waxweye shimbir dhaqaaqdo. Cabdiraxmaanna odaygan xeeraan garan mayno, odaygan dhukuran Berberuu yimi, bal Berbere miyuu bari uga soo tallaabo uu ka baqay odaygii ku-xigeenkaabuu is yidhi hala dilo oo iska soo horreysiiyey odaygii dee Samaro miskiinka.
Niyo Abi Khaliifa maanta ba idin yimi oo qola Cali Barre la yidhaahdo, maanta waxaan arkay waxbaa nalaga dhacay, maxay tahay? Bal arrinkaa noo war.
Dee niyo inaad horta maya Abu Khaliifa, dee maya Abu Khaliifa niyo horta qoladaas Samaro waxba nagama dhexeeyaanoo ma garanaysaa, gacanteedu ma qabato xitaa hadday waxay doonaan ayna yidhaahdaan waa niman iska ma garanaysaa.
Taliska og baa Kuwan adeed waxbuu naga dhacay, waayo inaad qoladan Cali Barrada waxay leeyihiin waxbaa nalaga dhacay. Yaa idinka dhacay? Ma idinka qayb idinka mid ah meesha kaxaystay oo geeyey mise waa?
War waa annaga isla dhexdayadoo, laakiin way dhamaatay hawshaasi oo waa la dhex galay annaga dhexdeeda waa la dhex galay, laakiin Cabdiraxmaan inuu bari yimaado uu ka baqay, wuxuu is yidhi war nimankaasaa dabka ku saaraya buu yidhi, moogti kowdhe. Dee meesha barina inaad nimanka baawarka kule waa nimanka Habar Jeclo oo dee in badan.
Aad u weyn, aad u weyn. May waa dareensanaya anigu, waaba nimankaas iska kiin ilaaliyaaya. Haddaba waxa ay isaga kiin ilaalinayaan.
Iminka inaad aniga iminka nin Garxajisi ma jawaabi karayo intuu halkaas soo fuulo, wuxuu iska ilaalinayaa mucaaradada Habar Jeclo iska ilaalinaya. Wuu ogyahay inaanu haddii uu aan ku kaco inaanu jirin, wuu ogyahay, wuu iska ka ilaalinaya, ima jawaabi karo.
Iska ka ilaalinaya.
Marka bal qoladii Subeer
Xataa anaaba arkayo in ayaan dhaweyd, adiga ma ahaane qof kalaan umalayn, mid Habar Jecla abaa meel soo qabsaday. Uu hadlay, kuwanina way saarnay, waxay bilaabeen hadda anigu warba shalayda daraadiyo ma mise adaybu ahaaba, yaan loo jawaabin buu lahaa, moogta, yaan lala hadlin. War waaba taag adiga laftarkaagu, yaan lala hadlin.
Ha may Iminka ma taqaanaa waxay kusoo waxay yidhahdeen
Waa fuusto. Warrinku waa nin Habar Jeclaa ku yidhi war maxaa qaldan ya.
May inaad ma taqaanaa, may iminka waxay maalin dhaboy toole anigu dee waxay og yihiin dhulka ugu faraha badan lana annagaa iskale. Waxay og yihiin haddaan ku kacno inaanay jirin bay og yihiin, moogta kowdhe. Dee markaa qolada Subeeriyadii beriga horena alliance aanu lahayn inaanu tolka nahay, qolada Subeeriyaddu mala anagu isma hayno, Subeeriyadda waxba nagama dhexeeyaan, waa tol baanu nahay nimankaasi.
May waxba idinkama dhexeeyeen nimankaasi, idinka unbaa ka tegay mahaane.
Nimanka waxba nagama dhexeeyaan. Ee iyagaa waxay rabaan inay isku kaay soofeeyaan, moogta, intay isku kaay soofeeyaan ee naga dhex faa'iidaystaan.
Wee rabaa. Wee rabaa.
Haa, dee nimankan Garxajis annaga waxba nagama dhexeeyaan nimankaa, ma garanaysaa, waxba wax alla wax naga dhexeeya ma jiraan, waxna uma hayno magara. Bal nimankaa inantaa hana u dhiib, inantaa laandheeraha u dhiib.
Hanaa inaad soo dhowo bal waran.
Walaal Cabdikariim salaamo.
Inaad soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhaweynaa.
Inaad Hanaay soo dhowow.
Inaad inaad
Soo dhowow, bal waran
de inaad waa khayr oo khayraad. Marka nimankii maanta mudaharaad magaalada Burco horta waanu aragnaa waxa ka jira.
Waaya.
Marka magaalada Burco laga hadlayaan malaynayaa.
Haa, inaadeer halkaasaa mudaaharaadda xoog laga socdaaye, maxaad waxa waraa ka maqashay adigu?
De inaad mudaharaado xoogan baa ka socda. Maxaan ku dhahday qoladii Habar Jeclo oo dowladdii horumarkeedii iyo maxaan ku dhahdaye horusocodkeedii iyo maxaan ku dhahday dowladnimadii kasoo horjeedsatay un baan arkayaa.
Ma Habar Jecladii baa dowladnimadii kasoo horjeesatay?
Saasaan dareemayaa dee, ha dowladda inay shaqayso weeye, moogti.
Waaya.
Markaa dowladda dee qof kale hata male, qolana male, qabiilna male, moogti.
Waaya.
Dowladda inaad roo shaqaynaysaa, markaa bari min galbeed naw dowladdu way wadataa.
Waaya.
Madaxweynuhu dee Burco muu tegin weli, laakiin Berbero kasoo noqday, laakiin wuu tegi doonaa. Dee Burco waa deegaankiisa, waa nin Garxajisa weliba Habari.
Oo weliba magaada ah. Intuu isku darsaday.
Waay, magaada, allahu akbar, hey.
Haa.
Wallahi habar jeclo iyadaa magaalada soo iyada magaalada soo shidayo, ka hadashay oo wadwaday oo hadda iyadii baa guryaheedii.
Horta inan kamaad weydiin doontaa ciduu yahay. Qode qolooyinka qaar bay iga sii garanaysaa. Xabaal xigtaba ka maarmi weyday baa layidhi inay magaaladii kale yihiin. Magaalooyinku waynay magaaladsaa kala joogsadaani. Bal yaro warayso.
Waay.
Soo dhawow in adeer.
Kee?
War waa ku
Wareer Cabdikariin oo inaad waxaan jeclaan lahaa ninkaa ay ugu qoran tahay awal sare inaad ii soo qabato. Anigu horta raggan dee
Sug waaya, soo okay, awal awal.
Ah, inanta iyo habluhu ma inaad iyo
War Ayuubow, inaad maxaad ahayd adigu? Sug, Ayuub.
Ayuub Maxamed waayo. Haa.
Ya.
Inaad yara horta waxaan daraa marta.
Magaalo,
Magaalada maxay ahayd? Magaalada maxay?
Magaalada
Way shaaqshaaq weeyaan, way shaaqshaaq.
Salaan sare, salaan sare, dub baan u fadhiistay, ku soco hadda way magaalaysan yihiin.
Inaad yarkaadi hanaa, inaad hana yarkaadi.
Cabdikariinow.
Inaad yaray, anigu horta ma taqaanaa, maanta waxaa hadlay nin Habar Yoonis baa hadlay oo weliba reer Cayraasha. Waa dhegeysanaya, ma dhegeystay tolow Cabdikariin dad dhegeystay kule waad dhegeysatay. Ninkaasi wuxuu ka hadlay Saab TV ayaa laga duubay. Wuxuu yidhi warniyahow, sheekadan magaalada iyo wuxuu yidhi la sameeyey buu yidhi waa sheeko lagu dumanayay Somaliland. Haddana halkaa usoo noqday, wuxuu yidhi haddii sheeka magaalada la sameeyo Somaliland baa dumaysa buu yidhi. Somaliland gebigeeduba waxay noqonaysaa rubuc iyo kiilo bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi kiilogana, wuxuu yidhi niman xabuushaa baa dega buu yidhi, oo dee dhulka ugu ballaaran iyagaa dega, bariga Berbere ilaa Ceergaabo, Burco ilaa bariga Ceergaabo inta u dhaxaysa iyagaa dega buu yidhi, ilaa hawdka. Waa dee waa dhul 500 600 kilomitro isku yeera. Taa marka ka yimaado nin horta waxa ay
Inankii mee inankii siinay.
Inaad bali yarkaada haaye.
Sodii soo dhigay in adeer.
Mayma soo dhigin de, inaad waan ku socday yarkaadi, inaad yarkaadi adigu anigu cidba uma jawaabayo de, si guud baan u hadlaya. Inaad yarkaadi nin haayo, inaad maxaa qolka Cabdikarin ka siiya? War Cabdikarin oo hadalka inaad ma aan soo dhigay inaad
Ha, maya, wiilkii inaad waaba iska degayey, waayahay.
Haa, wuu soo dhigay. Inaad yar horta waxa yaan daraa horta nin horta nimanka Garxajis, anigu horta anigu gebigayguba xitaa habar jeclada ma saarna. Adaba nin Axmed Faarax Axmed Ruusha baan ahay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa iga soo jeeda. Ninkii doorashada Somaliland xarxariiqay xeerkaba bedelay baa iga soo jeeda, Suldaan Maxamuud Guuleed. Waa nin Axmed Ruusha weeyaan, oo waxba Muuse Sixshaaq oo Axmed Ruusha intuu xarxariiqay buu ayuu xaggan iyo xagganba xukumo ku yiri saasaa lagu gelaya doorashadan iyo qaata waa markayga. Ninkaasi horta iga soo jeeda, laakiin waxa ayaan darro ah nimanka horta Garxajis. Anigu waa laandheeray, nimankan cumaamdooda ma haysto. Waxaana sababtan u haysanay baan kuu sheegaya, waa niman Ismaaciil Sixshaaq, ana Muuse Sixshaaq baan oo hoos baan uga degaa, weli baan ugu Axmed Faarax baan taaganahay. Nimankaasi inaad wax weeye ina Cigaal qaylay kaga deji sida igu qaylinayay bay ayuu dhintay, Allahu naxariisto.
Magaalada la kala leefleefaya magaado.
Inaad irdaarto berikaada magaadano maba qani Axmed Faarax baan saaranahaybe.
Ku soco, haa, waa magaadii, ku soco, xayeysiin.
Hay balika.
Ma diidayo wareerkayagiye.
Anaa inaad uda waay.
Dahay balnaar.
Anaa inaad sug waay, anaa inaad sug.
Barikaad inaad alla wax weeye qalbiga haydin qabooji. Inaad yar wax horta ma taqaanaa, anigu waxaan ninkii inta xaggana buurtaan ka soo dejiyey, Muuse Biixina ku amray inuu xeerkan ku galo doorashada, anaa ku qasbay. Aad baad og tahay amarkaygaa la qaatay oo waa lagu galay doorashadii sidii. Haddana waxaan ninkii ceelaf inta ka dabaaldegay yidhi waanu hambalyeynanaa Cabdiraxmaan, iyadoo doorashada baan lagu dhawaaqinba. Inankii doorashada yeelanaya waxaa nin Muuse Sixshaaqa, anu Muuse Sixshaaq baan saaranahayba saacadda laga bilaabo ninka. Laakiinse inaad sheekadu waxay noqonaysaa Muuse Shiikh Sixaaq iyo magaalada noqonaysaa. Laakiin waxaa yaan daraa nimanka Garxajisa laandheerayaasha intay buur koreen ayay Habara war wadnaha rideen, Muuse Biixi bay wadnaha rideen, waxa weeye huwantay soo raaceen, ashahaaday ka xidhaan, way ku qayliyeen, lugahay qabteen, dhulkay ka taageen. Waxaa marka ayaan daraa Garxajiska inuu laandheereeriyin waxaan ugu ku garanayaa intay dhulka ka taageen ayay mataqaanaa, ayaa weliba kuwii dhulka ay ka taageen baa ayaa maanta u niikanaya. Taas ayaan daraa. Aniguna ma garanaysaa, aniguna ma garanaysaa inaan ahay qabiili, inaan ahay oo aan reer jiraan. Waxaad ku garanaysaa Muuse Sixshaaq marka laga dego. Haddaba Muuse Sixshaaq waxay la sameeyeen Habarawal, haddana waa ka dego. Abubakar Jibriil baan ahaa, Sacad Muuse la simanahay. Abubakar Jibriil markaan ahay, Sacad Muuse la simanahay. Saddex xisbi baan leeyahay, Kaah, Wadani iyo waxaan leeyahay Kulmiye. Waa nin reer Daahira, nin Axmed Faaraxa iyo nin Cali Baraa. Waa Muuse Sixshaaq bay ka degeen, Habarawal hoos bay uga degeen. Waa Abubakar Jibriil. Saddex xisbi baan kula soo baxay, waan dhex anaa dhex marsaday komishanka doorashooyinka qaranka ee dadka dhexdhexaadinaysa, anigaa iska lahaa. Saan doonaaban bahasha ka yeelay.
Laakiin Muusoo la xiijiyey oo wadnaha la riday oo ashaada laga xidhay, dee inay habar tahay u dhiikiyaan oo idhahda Garxajis waanu ku hoos nool lahay. Wallaahi waa mushkilad, wallaahi nimanka Garxajis waa laandheerayaal, coodooda lama haysan karayo.
Waaya.
Ama maasha ka soco.
Waaya, hanaan siinaya inaad hanaan ay qaado inaad argacariso. Waxaan isleeyahay shaqo yar baan isleeyahay aad aadido marka waaya inaad dhamayso, laakiin hanay dhamayso.
May Cabdikariinow, eeg hadda, waxaan ka murmaa inaad irma yeelaan oo eeg hadda sababaan murma.
Soo dhaweyn.
Qofku hadduu imka walaalka ammaaniyo, hadduu adiga ku ammaano, horta imka haddaan la murmay.
Anigu Muuse Sixshaaq baan ahay, adigu magaada saaran tahay.
Yaa, maxaa qaldan? Hiidkaa gaadhay.
Anigu Muuse Sixshaaqa baan ahay dee, saddex ismi baan Muuse Sixshaaq baan ahay dee, adigu xaggaad saaran tahay marka?
Caaqil caaqil hadashay, bal gabadha waa inaad bal gabadheeda ha tirahdee daa. Waaya, haye, dhamayso inaad.
Hiidkow, magaalada wacankaade dhoo dhulgariir inaadeer. Horta Cabdikariinow, haddaad imika walaalka aan ammaano, kii hooyada ayaa aabbahaa dhaleen ee ina baheed, maanta dhan haddaan ammaanayo, hadday saantii baa kula dhashoogo aan maanta dhan ammaanayo.
War Cabdikarna waa shaqa tegaysaana, waa kusii salaamayaaye. Waxay ka yara booday odaygaa u saaran baa nin habar jacaaba dhulka ka taago, way xanaaqsan tahay nanta moogta.
Dee ninkii hiidkaa Dhigisa meel joogi kari waay.
Gabadha maag.
Beriya Cabdikariin oo ninkii hiidku waar soo noqo inaad roo Yusra bari weyn kuwaasiyo faa'iido ma lehe. Yusra bari weyn waa ka tegey.
Inaadan taageerayn anigu waa ku ogaayo de waa ka warayay isaga la kaftamaysa.
Waa ka tegay imika, inama maqlaye hadda. Yusra bari weyne inama maqlaye, wuu tegay. Inaad aragto Yusra bari weyn khayr male. Maantan habar jeclay kusoo kala qabatay, xus meeshay saartay waynuu jeedaa. Yusra bari weyn wax faa'iiday leedahay ma jirto. Meesha waa in laga tuura odaygan wuxuu anfacayo waa arrintiisa inankaa ma tegi.
Meeshiiba waxay rabaan inay magaranaysaa war intay carabkayba marinayaan wax walba niman caadiya maahe.
Carabkay marinayaan. Iminka shalayto adiga arkay, wuxuu halku waxaan ku uri dalka iyo dadkaba difaaci lahaa, uu odhan lahaa maxaa inoo dana, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo toosay, maxaa inoo hagaagay, muu odhanin. Halkaasuu nimankii bacmushtarkaa Subeera walla shiruu yidhi soo kaalaya, imsaa haysaan, maxaynu samaynaa? Hagbad mayduila geli lacagtii meeday?
Weli dayn ma dayn buu raadinayaa hanaay, ma dayn buu raadinayaa weli?
Dayn buu raadinayaa. Markaasuu leeyahay waa inaynu findhicil samaysanaa. Ka war managa findhicil ba u baahan rag dadka ficnadicdan iyo beriga ber horaan waxaan samaysanay. Wuxuu ku leeyahay findhicil ilkaha laga ugu fadho waa inaynu samaysanaa. Dadka buu ilkii ka daadinaya, waxaa looma jeedo. Marka odaygu waad arkaysay shalay findhicil buu ka hadlayay. Maxaa ku dhahday? Xamse uma jawaabi karo, cid lama hadli karo.